Waa yaabka yaabkii waagii baryaaba, waa yaab yaabkii ugu weynaa. Waxaan idinku hayaa yaabkii oo madaxtooyada ka dhacay. Madaxtooyada waxaa ka dhacay nin sarkaala oo gaashaanla dhexaa oo qandaraasyada qaata oo mareexaanka madaxtooyada ah, madaxweynaha isku reeriyiin, weliba marwada madaxweynuhu eedow tahay, caaqalkuna dhalay, haddii Alla kuu rogay dhamal mareexaana, ayaa odayaal reerkaasoo kaxeeyo madaxweynaha damcayn ugu geeyey madaxtooyada. Salaam baa la siiyo, kadinka uu ka soo gorayo. Markuu halkii marayo looga gelayay buu Iidla ku yiri: "Ardee, jooji shaqadan, annagaa lahoo ballankani ma jire." Maye, wuu jiraa, waa la isafdhaafay. Guriga geebuu ku yiri. May. Dabeeto Khadaroo ee soo dhaadhacay oo ku yiri: "Waarde, waad kaga darantirta, shaqadiisaad ku haysataa, maxaad u caayaysaad ugu haysataa shaqadiisa, shaqadiisaad ku haysataa?" Raadiyo wiiu gacanta ku sida ku feedhay Khadar. Bug! Khadar baa oo darogay, qaylo kaga kacay, hayaay, waa la kala gaadhay. Khadar wuxuu sheegay in markii labaad ee Habaryoonis gacan saartay ay tahay arrintana arrin aanu aqbalin ay tahay. Erguu dirtay, waxa uu la hadlay ninka la yidhaahda in awgood eere ood weyne garhka weyn leh ee dumarka mukhbaaradaha ku caayi jiray Habarawal. Ninkaasuu la hadlay, uu iga soo qabta Habaryoonis. Waa markii labaad ee la gacan saaro. Ceera waxa la waxaa dhacay uu arkayaa oo juuqa kala odhan maayo, waad gar darantay iyo qabta iyo joojiye iyo shaqada ma odhanayo. Wuu qosol buu kaga jawaabay Cirana. Yaa ninkaa aqalkiisii uu dalka uga talinayay kala hagaajin kari la, ee kala hagi kari la, ee u kala maxay garqaadi kari la, ma u malaynaysaa 5 milyan inuu kala garqaadayo? Habeen xalay oo tegey waagii baryaaba waa yaab. Faysal